Waa dacwaas lee keenay, waa lee dacwooday, maxkamaddaa tegay, waa laysoo diray. Haddana haddaa warqad dacwaha leega daba keenay.
Waa aabba Abuukar Maxamed Cusmaan, kaasoo ka cabanaya dhul uu milkiyadiisu leeyahay oo maxkamadda gobolka Banaadir ay u xukuntay qof kale oo sheegtay inuu leeyahay dhulkaasi.
Odaygaa 90 jirka ah dhulkiisi baan muxuu ahaa isheeg nin kale laga xukumay, qof kale loo xukumay. Waxaan maqli jiray cudurka ku dhaca fardaha, cudur ku dhaca fardaha jira oo dameeraha laga gubo.
Ehelka, qaraabada iyo deriska aabba Abuukar ayaa sheegay in dhulkaasi uu milkiyadiisu leeyahay Abuukar Maxamed Cusmaan oo 90 jir ah, kaasoo ka dhaxlay aabihiis, iyaguna ay u yihiin markhaatiyaal maadaama ay in badan isla noolaayeen, aqoon buuxdana ay u leeyihiin. Aabba Abuukar ayaa haysta dukumiintiga caddaynaya in dhulkan uu leeyahay, kaasoo ku yaala degmada Kaxda ee gobolkani Banaadir. Waxgaradkii goobta ka hadlay ayaa cabasho badan u jeediyey maxkamadda gobolka Banaadir, iyagoo ka codsaday in dib u eegis ay ku sameyso kiiskan oo ay sheegeen inuusan cadaalad ku aastaysnayn.
Waxaan maanta iskugu soo baxnay, aan meeshan u taagannahay, haddaan nahay odayaal, haddaan nahay dhallinyaro, haddaan nahay haween, haddaan nahay warfaafin, dhibaato nooga timid maxkamadda gobolka Banaadir ayaan u taagannahay. Maxaa yeelay beryahan oo dhan waxaa lagu jira musuq maasuq baa la qabanaya iyo wax baa la qabanaya, bal side meeshaan cir ka sugaynaa ceeryaamo ka timid, meeshaan cadaalad ka sugaynay ayay dhibaatadu ka timid. Bal Ilaaha idinku dhaarshee, weligiin miyaad aragteen nin dhul uusan lahayn laga xukumayo? Dhul uusan lahayn laga xukumayo. Odaygaa 90 jirka ah dhulkiisi baan muxuu ahaa isheeg nin kale laga xukumay, qof kale loo xukumay. Waxaan maqli jiray cudurka ku dhaca fardaha, cudur ku dhaca fardaha jira oo dameeraha laga gubo. War cadaalad darrada intaa la eg maxay tahay? Ma dameerihii muxuu ahaa isheeg cudurkii fardaha ku dhacay laga gubay miyaan noqonnay?
Waa 90 jir, 90 sano ka hor baa dhulkan la iibsaday. Warqadda miyay wataan? Waa maya. Maxkamaddu ma waxay heshay ninkan oo maxkamaddii la geeyey oo lagu dacwooday oo lagu markhaati furay? Miyaa la hayaa markhaatiyaal? Miyaa la hayaa dhulka inuu asiga lahayn? Miyaa lagu markhaati furay? Ma dacwaa meesha ka imaatay? Maxkamaddii miyaa la istaajiyey? Waa maya.
Dukumentigiibuu gacanta ku haystaa. Guddoomiyaha gobolka waxaan ka codsanaynaa arrintaas inuu dibi eegis ku sameeyo. Guddoomiyaha gobolka waxaan ka codsanaynaa arrintaas isaguna inuu eego.
Waxaan codsanaynaa oon maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa. Maxkamaddu sharaf bay agtannada ka leedahay, dawladdu agtannada qiimay ka leedahay. Waxa hadda socdaay waxaa weeyaan dulmigaa la reebayaa iyo cadaalad darradii iyo musuq maasuqii in laga hortagaa laysku ogaa. Laakiin waayeel 95 jir ah booskii uu asagu ku dhashay oo uu dukumentiga u haystay oo taniyo goofnimadiisii uu canshuuraha kala baxayay oon cid ku haysataa jirin, milkiyadda uu u lahaa een annagu markhaati uga nahay inuu asagu leeyahay, in laga soo xukumoo la yidhaha albaabada ha laysugu laabo. Intaasay dadkan meesha isugu yimid inay idiin sheegaan oo ay maxkamadda sharafta le u sheegaan inuu sagaashanjirkaas labadaa boos leeyahay.
Ku leeyahay, haddana uu canshuur bixiye yahay. Canshuurta uu haysto waxay ka kooban tahay canshuurta gobolka Banaadir guryaha laga qaado sanadlaha ah iyo tan shatiyada ah ee dadka ganacsatada ah oo dukaamada ka kiraysan ku jiraan, tan macaashul macaashka ee la qaado, intaba waa laga qaadaa, waa la hayaa. Marka hadduuba intaas oo dawladdu ay muxuu ay ka qaadanaysay, haddana maanta maleyda ka bax in la yidhaahdo, war waxaan leenahay hoosta la isku fiiriyo, maxkamadduna ha iska fiiriso. Horaa loo yiray shiikh haddii loo sheeko xumeeya waa masale xumeeya. Maxkamaduhu waxaan rabnaa injineerka gobolka Banaadiraa jiro, waxaa jira wax badanaa jiro. Dhulka ninkan dacwad laguma dacweysan. Haddii dacwada dad kale lala dacweynayena asiga maaha.
Boos ku yaalla lambar 4 inaan intan maxkamadaha u taga aan idhaa anaa iska leh oo maxkamada ay ii xukunto ninkii lahay aan igala dacwin, arrintaasu meel ay ka dhacayso, meel ay ka socon karta ma garanayno. Arrintaasaan cabasho ka nahay. 95 jirkaa hoostayda fadhiya Ayaa iskale dhulkan fulinta lagu soo qoray, magaciisa kuma soco, sharcigiisa kaa gacanta ku haysta, lagalama dacwoon, lama dhihin waa lagugu haystaa. Nin kale ayaa fulin loo soo qoray, ma garanayna meeshii qaabka ay u cuskatay, annagu waxaan fahmi karna maaha. Arrintaasaan cabasho ka nahay.
Abuukar Maxamed Cusmaan ayaa dhankiisa kelmado kooban ka jeediyey goobta, isagoo caddeeyay in dhulkan uu isagu leeyahay milkiyadiisa laguna qaldamay.
Goofla ahay aniga, Kaxda ninka fadhiya aniga waaye. Aniga abowgeygaan ka dhaxlay, abowgiis iyo abowgiisa saddexaad aan ka dhaxlay. Qof aan ka baryey ma jirto. Haddana waxaan rabaa in alxamdulilah shukru nabad leegu siiyo. Waa dacwaas lee keenay, waa lee dacwooday, maxkamaddaa tegay, waa laysoo diray. Haddana haddaa warqad dacwaha leega daba keenay. Waxaad aan dansadhay ma jiraano, nin maa deen ka qabo ma jiro, nin wax aan sii ma jiro. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka rabaa inay dadkaas igu reed dhigto. Dokumentigayga gacantaa ku asdaa, waa haasdaa, wax iga maqan ma jiro.
Ehelka, qaraabada iyo deriska aabbahan ayaa sheegay inuu leeyahay uuna soo joogay isaga oo goof ah ka hor inta aanan la dhisin. Maxkamadda gobolka Banaadir ayayna ka codsadeen in cabashadooda ay tixgeliso, si deg deg ahna ay kaga soo jawaabto. Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.